Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la sii daayay afar ruux oo loo hayay xanuunka COVID-19, kuwaasi oo muddo karantiilna. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wareegto ka soo saaray goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Magaalada Baydhabo maanta waxaa la dhageystay codadka khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo maxay ka aaminsan yihiin xanuunka COVID-19? Ma u hoggaansameen awaamiirta dowladda Puntland? Kulanyo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qarax ismidaamina lagula eegtay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse qadar adeega bulshada.